Awooddii ugu badnayd ururada siyaasigaa bay ahayd. Maroodijeexoo aad ogeyd cadadkoodu intuu ahaa, intiiba waxaanu ku biirayna Kulmiye. Sharaf weynaa Gabiiley oo ah meesha lagu kala baxo, aan aada ugu faraxsanay inaan ahaa qayb ka ahaa maanta.
Ambassador Badmaax, maanta waxaad ka soo qayb gashay dabaaldegii maalinta u dambeysay Kulmiye. Ka waran shucuurtaada?
Aad baad u mahadsantay Sky TV, idinkii howlwadeenaduba. Maanta dee markhaati madoontay ahayd, kolley maqal iyo muuqaal baa lagu hayaa. Gobolka iyo degmada Gabiiley way iscaddaysay. Dadkii taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee cudud iyo cadadka iyo mug iyo miisaanka lahaa waxay muujiyeen maanta in ay gacan qura yihiin, inaanay u kala hadhin. Halkay codkooda siinayaanna way caddayd. Waxa weeye xisbiga Kulmiye oo 5 sannadoodoo dambe ku guulaysta doorashada, musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa musharax Maxamed Sacad Saajin. Waxaynu horta u rajaynaynaa in doorashadaasi si nabadgelye noogu dhacdo. Aniguna sharaf bay ahayd inaan gobolkii Gabiiley oon anigu aaminsanay inaan degaan ahay Gabiiley, gobol ku suntan taariikh fac weyn, haddana miiska ay u saarantay gobolnimadiisu oo aan gorgortan ku jirin. Shacbiyaddii halkaa ka soo qayb gashay maanta ee aanu aniga iyo meeyarku aanu hogaaminaynay, dee way tiradaysay, waana la arki doonaa, maqal iyo muuqaalba waa lagu hayaa. Aad baan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dee markaad eegto Gabiiley iyo caasimadda Gabiiley inteeda degaanka aba mahadnaq aan la koobin karin baan usoo jeedinayaa sida ay u muujiyeen rabitaankooda iyo halka ay codka siinayaan.
Ambassador, muddadii u dambeysay ee ololuhu u socday magaalooyin badan baad soo martay. Magaalada ugu saameynta badnayd teeba ahayd?
Wallaahi magaalooyinka oo dhan aan soo maray waxa muhiima uun ma garanaysaa yuhuunta dadka iyo niyadda ay ma garanaysaa ay hayeen. Meel kastoon soo maro, saddexdii gobol runtii aan soo maray, intuba waxay muujiyeen maanta inay codkoodu meel keliya uu marayo xisbiga Kulmiye oo ku guulaysta doorashada tartanka xisbiyada iyo musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in ay siiyaan codkooda. Waanay muuqataa runtii guushii inay soo dhowdahay. Waxaa inaga xigaaba waa 4 habeen. Taana natiijada insha Allah waxaan filaynaa inay noqoto natiijo guul dhalisa, waayo dee wixii wax kastaaba waxay leeyihiin markhaati. Dad aad u cadadkoodu ballaadhan la koobi karayn ayaa gobolladoo dhan ka soo baxay. Maantana khatinkii waxaa sharaf weynaa Gabiiley oo ah meesha lagu kala baxo, aan aada ugu faraxsanay inaan ahaa qayb ka ahaa maanta.
Shacabka Kulmiye iyo shacabka Mideeye maxaad leedahay?
Wallaahi dee shacabka Kulmiye, shacabka Mideeye, annagu horaan ugu biiray Kulmiye, shacabka Mideeyana dee cidday ahaayeen waad garanaysaa. Awooddii ugu badnayd ururada siyaasigaa bay ahayd. Cududii cadadba ka horreysay waxa le 10kii ururba. Waxaana wax dee muran ku jira maaha, maqal iyo muuqaal baa lagu hayaa. Gobol kasta intii ka keeni jireen Maroodijeexoo aad ogeyd cadadkoodu intuu ahaa, intiiba waxaanu ku biirayna Kulmiye, raalli waanu kaga nahay. Maantana waxa weeye dee natiijadiidii waa idinka arkaya.
Kaasina wuxuu Ambassador Badmaax aan waraysi gaara kula yeelnay gobolka Gabiley. Asmaa Maxamed, Sky Cable TV, Gabiley.